بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maanta waa maalin Jimcaa. Maanta ay tahay maalin Jimcaa, shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay ama se aan kaga hadlayaa in hadba wacyiga waddanka uu marayo si bulshada loo dareengeliyo ama loola socodsiiyo waayaha iyo marxaladaha waddanku ku jiro ayaa maanta daaranyay shirkaygan jaraa'id oo uu ku saabsan yahay nabaday, nabaday, nabaday. Nabaddu waa shayga keliye ibni aadanku uu had iyo goor ku naaloodo oo uu ku horumaro oo uu maxay ahayde adeegyadooda horumarineed ee bulshadu ay leedahay qaybaha kala duwan leh ay u isticmaalaan. Nabadi haddaanay jirin, wax horumara oo ay bulshadu gaadhi kartaa ma jirto. Nabad baa lagu horumaraa, nabad baa masaajidadu ku camirayiin, nabad baa lagu kala ganacsadaa, nabad baa lagu naaloodaa. Waxaan leeyahay bulshadu waa inay u dhega nuglaato una dareen nuglaato had iyo goor nabaddu qiimaha ay leedahay ee had iyo goor ku baraarugsanaato. Waddankeennu maanta waxaa keliya aynu ku faanaynin nabadgelya ahayd. Nabadgelyadii waxaad mooddaa in si khaldan bulshadii ay qaybaheeda kala duwani ay uga faa'iidaysanayaan, iyagoo masiir gudaheenna isu fiirsi iyo qof jeclaysi iyo personal attack isugu adeegsanaya barihii bulshada oo si khaldan loo isticmaalayo, oo dadkii aad mooddo inay xaggii xumayd uun u socdaanay dhinaca positive-ka waxba ka eegayn. Dalkiina uu ku jiro xaalad amni darro khalkhal la gelinaya nabaddii aynu ku naaloonaynay. Baryahan dambe waxaa soo kordhay barihii bulshada, Facebooka sida khaldan u adeegsanaya ee bulshada dhexdeeda kacdoonka dadweyne ka wada ama waddanka nabadgelyada waddanka khalkhal ku gelinaya oo bulshada waxaan dhagaha u fiicnayn had iyo goor kala hadlaya ama ku soo bandhigaya. Waxaan leeyahay war nabad baa maxay ahayday wax kasta ka qiimo badanee. Nabadgelyadu waa shayga keliya in waddanka dhan uu ku fadhiyo, waa shayga keliya isdhexgalka bulshadu ay isku dhexgeli karto. Haddaan nabadi jirin, wax alla wax imanaya iyo waxa imanaya iyo bulsho isu imanaysaa midtoona ma jirto. Walaalayaal, bulshadii waxaan ku dareengelinaya qof yar, qof weyn, cirooliyo carruur, dhammaan qaybaha bulshada min daraf ilaa daraf inay u foojignaadaan amnigooda oo ay u dhaganuglaadaan amnigooda oo ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee ah adeegayaasha bulsho ee bulshada u adeegaya, inay maxay ahayde ku garab galaan sugidda amniga oo aan gorgortan lahayn ay dhankooda ay ka qabtaan, sababtoo ah barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Walaalahayga reer Laascaanood ee gobolka Sool waxaan iyagana ugu baaqayaa ama farayaa inay nabadda ku soo dabaalaan. Colaadi wax alla waxay tartaa ma jirto, wiil kuma dhasho, wiiluunbaa ku dhintaa. Bini'aadanku waxbuu tawdaa, tabashadu waa wax jirto bini'aadanka ku dheehan qalbigiisa. Somaliland gobol ilaa gobol, gobol aanay tabasha oolini ma jirto. Walaalahayga reer Laascaanood, tabashadu waxay leedahay dariiq loo maro oo dariiqaa maanta qoriga in la isu qaataa ka fiican, dariiqaasoo ah maxay ahayday dariiqa wadahadalka, tubta toosan ee wadahadalka. Taasaana sharaf lagu leeyahay oo tabashada aad tabanayso lagu helaa. Laakiin qori caaradii iyo qori inaynu isu qaadanno oo aynu isla dhacnaa lagu gaadhi maayo tabashada aad tabayso ee maanta tamaniyeysaan. Qofku yoolka uu higsanayo ama gobolku yoolka uu higsanayo wuxuu ku helaa waa wadahadal, isdhuldhig, isdhegaysi iyo garowshiya cidda uu wax ka tabanayo oo garowda ayaa wax lagu helaa. Laakiin qori caaradii, walaalayaal, wax alla wax lagu helayaa haba yaraatee ma jirto. Wiiluunbaa inagaga dhimanayaa.
Qaar dambe ku dhalan maayaan. Arrintaasina khatarteeda ayay leedahay. Nabad wax ka wanaagsanina ma jiraan. Arrinta tabashadeenna, maadaama gobollada kaleba idinkala siman yihiin, waxaan idinka codsanayaa ama idinku baaqayaa, walaalayaal, inaad nabad ku soo dabaashaan. Wixii aad tamaniyeysaan ka gobol ahaan inaad maxay ku doontaan dariiqa toosan ee wadahadalka iyo maxay ahayde inoo ee wadahadalkaa ku doontaan ayaa inoo furan. Kaasaana lagu gaari karaa guulaha ay higsanaysaan ee gobolku higsanayo. Baraha bulshadu saamayn badan baad moodaa inay maxay iminka ku leeyihiin arrimihii amniga Somaliland, dadkiina sifo khaldan ay u isticmaalayaan. Oo dadku, Soomaalidu waxay ku maamaadaa ishiyo dhegta iyomaa daaweyn. Waxaa la yidhi ishiyo dhegta waxaa daaweyn dhegta ayaa daaweyn, waayo dhegtu waxay maqasho ay qaadaa. War meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. War warkaad diraysaan ee baraha bulshada u isticmaalaysaan ee khaldan intee leeg buu saamayn ku yeelanayaa bulshadiinna? Maxaa idii diiday inaa u adeegsataan waxa wanaagsan ee dadka taa dhiirigelinaya, ee nabadda ka shaqaynaya, ee ummadda wax u soo jiidaya? Maxaa idii diiday inaad maxay ahayde taa isticmaashaan oo aydaan isticmaalin waxaa ummadda kala fogeynaya, kala qoqobka iyo ummadda ku gelinaya, aydaan isticmaalin waxaa ummadda isu soo jiidaya ee gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, ee ummadda walaalaynaya, ee ummadda isu keenaya, inaad maxay ahayde ka wada shaqaysaan? Waxaa kaloo aad idii dareengelinaya, maanta cadow badan baad mooddaa inuu dhexdeenna ka faa'iidaysanayo, innaguna aynu hormuud u nahay, maadaamaynu inagu beri bulshada si khaldan u isticmaalno. War waxaynu nahay dad islaama, war dad walaalaabaynu, war waa laga tegayaa tan, nin waliba maalin buu ka dhaqaaqayaa. War waxaad maanta kaga tegaysa dadkaaga, taariikhdu way isqoraysaa. Qof walowba xusuusnow waxaad maanta halkaa kaga tegi doonto. Waar u turo aayahaaga dambe, waar u turo aakhiradaada, waar u turo wejigaaga. War qof walowba waxaad, rag iyo dumar, waxaad ilaashataa wixii ummadda u dana uun ilaali, wixii ummadda u dana inaad ka shaqaysaaba fiican. Wixii bulshada isu keenaya ee wanaagooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ka shaqaynaya ayuunbaa la doonayaa inaad ka shaqaysaan, oo aydaan wax kale oo ummadda kala kaxkaxaynaya. Waa ku cadaab mudanaysaan haddaa ummadda kala fogaysaan. Amnigu, walaalayaal, waa shay aad u qiimo badan weeye. Qiimuhu leeyahay maanta halkan kuma soo koobi karno. Maanta oo dhan haddaynu isnaana amniga ka sheekeeyay wuxuu taro, wallaahi qof waliba, qofka maanta colaadi agtiisa taalluunbaa garanaya wuxuu amnigu yahay. Colaadna looma yeedho, Ilaahayna lagama baryo wax xun. Ilaahay wax wanaagsan baa la weydiistaa, Ilaahay wax wanaagsan ayaa laga dalbadaa oo la weydiistaa. Ilaahay baa loogu mahadnaqaa nicamkaa Ilaahayna siiyey, nicam weyn. Maanta waa arkaysaan shalay waddankeennu siduu ahaa 91-kii markaynu soo galnay iyo maanta siduu yahay, faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaa kaloo aan intaa ku darayaa, bulshadan gobollada kale qaybaheeda kala duwan waxaad mooddaa inaynu hoosta iska harraatiyayno, waayo wakhtigan aynu maanta ku soo beegantay waa wakhti horta xasaasiya. Wakhti doorasho laga sheekeeyo maaha, nabad baaba laga shaqaynayaa. Maxaa doorasho hadalkeedaba keenay? Walaalaha qayb ka mida baa nabad lagu soo dabaalayaa. Waa maxay doorasho? Doorasho, doorasho iyada halkan iska dhig. War marka nabadgelyo la helo ee nabad la helo ayaa doorasho laga hadlaa. Madaxweynuhu shalay baynu doorannay, Ilaahay baa u gartay, intii Ilaahay u qadarayna wuu sii fadhiyaya. Waxaad mooddaa in beri bulshada si qaldan oo mucaaradnimo loo adeegsanayo, iyadoo dadka laysu soo jiidayo ayaa fitan lasii hurinaya, fidmo lasii hurinaya. War fidmada waa la seexiyaaye, lama toosiyo. Ceeb weeye waxyaabaha noocaasoo kale, waa laga khajilaa, mana qurux badna, mana wanaagsana. Waar bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobollada kale waxaan ugu baaqayaa inay u dareen lahaadaan, inay u dhaganuglaadaan oo in dheer u lahaadaan, oo aragtidoodu aanay noqon gondihiinna oo aan waxba gundahaaga waxba lagama eegee, aragtidaadu inay fogaataabaa la doonaya, ood meel shishe wax ka eegto. Haddaad meel shishe wax ka erki weydo ood gondahaaga wax ka eegto, waa mid subxaanala weeye. Arag ishaadu waa inay meel dheer ku dhacdaa, sababtoo ah haddii ishaadu meel fog ay wax ka aragto oo waxa wanaagsan ay eegto, guul baynu gaadhaynaa iyo horumar, nabadeennuna way sii adkaanaysaa. Laakiin haddaynu gondaheenna wax ka eegno oo maalinba aynu idhahno madaxweynaha aynu ku ururno, maalinba ninkaynu meel kursi u dhiibanna aynu ku ururno.
Horta waa mid subxaan Allah. Waxaynu wax ku noqonaynaa oynu maalmihii inay noo kala socnaan waayaan, maalmaha doorashooyinka iyo maalmahaas amni sugidda la doonaya in dalka amni lagu soo dabaalo ay noo kala socnaan waayaan, waa mid subxaanalla weeye. Bulshada waxaan leeyahay, kala garta maalmaha qaali, maalmaha qaran, maalmaha maxay ahaydee doorasho iyo maalmaha maxay ahaydee amni ku soo dabaalidda bulshada, waa inay noo kala socnaada. Waxaan ku soo khatimayaan, ku soo gabagabaynayaa shirkayga jaraayid, waan ku soo gabagabaynaya waddanka, maadaamaynu maalmihii khayrka lahaa ku jirno oo aynu bilihii khayrka qabay ku jirno, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu saacaddaa saacatuljaaba Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay waddankaa wixii cadowgiisaana Ilaahay gacan Ilaahay ka qabto, wixii khayr lana Ilaahay khayrkiisa u sii siyaadiyo. Fidmada Laascaanood ka qaraxday ee shaydaan ku shaqaysanayana Ilaahay naga dembiyo, Ilaahay naga dembiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddanka amnigiisa iyo nabadgelyadiisa in Ilaahay noo ilaaliyo. Ilaahay baa wax ilaaliyaa, ka wax xaafidaa waa Ilaahay, ka wax xufaadeeyaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ka amniga loo daba fadhiistaa waa Ilaahay, ka adduunyada ku tarasafaraa waa Ilaahay, ka maalikul mulkiga, mulkiga iyo maamulka oo dhan iskale waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa saacadda saacatuljaaba Ilaahu nooga dhig, Ilaahu amniga noo ilaali. Amni baa wax lagu yahay, lagu cibaadaysanayaa, lagu horumaraa, wax lagu baranayaa, lagu maxay ahayde baraarayaa, laysku dhexgelayaa, waa amniga weeye. Ilaahow nabadgelyada waddankayga Ilaahow noo lingaxo, noo ilaali. Wixii cadowkaana Ilaahow naga qabo. Ilaahow adaanu kaa magan galle, Ilaahow naga qabo wixii fitankaa fidmo wada ee waddanka nabadgelyadiisa khalkhal gelinaya, cidduu doonaba ha noqdoe ee shaydaan ku shaqaysanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahow naga qabo.